Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada maantana barnaamijka. Waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah daaci iyo weliba mufakir islaami ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Soomaaliyeed, oo doonaya in uu nala wadaago fikirkiisa ku saabsan saddex mowduuc. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baan u dhawaaya walaalkay, jazaakum Allah khayran.
Marka dagaalkani raadka uu ku yeelan karo, waxyaaba badan oo laga hadli karaa jira, inkastoo waqtigaan cariirinaya. Raadka uu dagaalkani ku leeyahay marka dunida muslimka iyo gaar ahaan dunida saddexaad guud ahaan.
Okay, adduunku waxaa la yidhahdaa maanta wadanadani Ruushka iyo Ukraine waxay adduunka ka iibiyaan saddex arrimood oo loo yaqaan cilmiga dhaqaalaha. Waxaa loo yaqaanaa quudka istaraatiijiga ah iyo dunida ka iibiyaan. Kow, qamadida, heedda, maxaan dhahdaa, haruurka iyo wixii la halmaala, waa xubuub, waa midhaha. Adduunyada waxa lasoo saaro waa midho iyo khudrad iyo fruit.
Qudradta Mirihii o dhan bay soo saaraan.
Marka khudraddu macno male, khudrad la-aan waad noolaan kartaa, laakiin mudhaha la-aan ma noolaan kartid. Waxa la cuno oo dhan oon adduunka samayno waa saddexdaa weyaan. Waa qamadi baa laga sameeya, amba hadhuur baa laga sameeya, amba heed baa laga sameeya. Yaa soo saara inta ugu badan? Ruush iyo Ukraine. Waa kow. Labo, gaaska Yurub taga iyo batroolka wuxuu ka yahay lafdhabar. 10 ilaa 25 meelaha qaar ayuu ka iibiya adduunka. Marka Ruushku halkaana muxuu ka yahay? Lafdhabar buu ka yahay. Waa waxaas weyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah wax weeyaan, marka gaaskii waxaan laga hadlayo, mid saddexaad baa jirto caalamka magac kale u leh, waa adaaqa. Daaqad waa maxay? Energyga weeyaan. Energygan wuxuu kaga jiraa number one ninkani. Adduunka dhan waxaa loo arkaa Ruushku inuu yahay meel laga qaato energyga caalamiga. Okay, meesha waxaa ka dhacay dagaal, waa la cunaqabateeyey. Cunaqabatayntaasi Yurub way taabanaysaa, Maraykan way taabanaysaa, oo adigaarka gaaskii soo kacay dhulkan way taabanaysaa. Annaga Canada intuu sare kacay bay dowladdu kabtay, sidii markii hore u kabi jirtay waa la kabay. Waxaa laga soo baxay, maxaa dhahdaa, wixii la oranayay cudurkii corona Oo mashaakil weyn adduunka oo la diraaseynayay maa bacda corona, adduunku sidoo ekaan doonaa corona dabadeed.
Corona.
Arrintan Weliba dagaalka waa dagaal aan dhaqaalihii dunida taabanaya.
Dagaal baa la galay.
Islaanta xakunta sanduuqa naqdiga, sanduuqa naqdi dawli, waxaa la dhahdaa IMF.
World Bank. IMF.
IMF-ta annagu aan farsi waxaan ku nahnaa FME baan ku nahnaa.
International Monetary Fund.
Meesha sanduuqa naqdiga lacagta adduunka laga xakumo, gabadha xakunta waraysi baa Jaziira la yeelatay. Kelmad cajiib ay tiri. Waxay tiri: dunida Afrika waxaa ka dhici doona gaajo iyo abaaro waaweyn, waxayna ugu daran tahay Geeska Afrika. Geeska Afrika ugu daran tahay. Masar 80% Ruushka ka qaadataa qabadida, 20% ka hadhana Ukraine bay ka qaadataa.
80%-na Ruushka.
Ruushka ka qaadataa. Masar say u dhan tahay. 100%na lacagta ay kusoo iibsadaan Maraykanka bixiya. Waa dowlad cajiib mogtahay. 100% Maraykanka u dhiiba lacagta waxayna ka soo gadaan Wala Ruushka la soo gadaa.
si ay dadka raashinka loogu soo gado. Maxaa loo sameynaya? Dadkaa la qancinaya maya si aynan u gaajoon oo dowladda ugu
Dagaalkii Camp David markii Israa'iil la gashay Masaaridu baa la imatay in ciidanka Masaarida gacanta laga rido Maraykanka. Ciidanka Masaaridu ciidan xor u ahaa, Ruush iyo Maraykan udhexeeya. Ciidanka Maraykanka si aad gacanta uga soo gasha ciidanka Masaaridu, waxaa la yidhi 2.5 milyaar lacagaan la siinayaa sanadkii. Milyaar iyo barka waxa gacanta laga ridaya ciidanka, ciidankuna wuxuu haynayaa hunguriga Masaarida waxa maraya. Walidaalika ciidanka Masaaridu maaha ciidan, waa sharikad.
Waa shirkad wey.
Shirkad weyn oo caalami weyn. Marka ciidanka Masaarida waxaa imika diraasa lagu sameeyey, dagaal ma gali karaa? Waxaa lasku waafaqay ma gali kara dagaal, lianna way dhergeen. Qof dhergeen dagaal ma galo. Nin lacag helay Dhaqaalu haystaa, qofku dhaqaalu ka fikiraya.
Dhaqaale haystaa.
Waa la isku diriraa in ciidanka la galo Masar, khaasatan waxaa loo yaqaano ofiisi, waxaa dhahdaa dubaadda ama
Dubaadda, saraakiisha.
Saraakiisha. Oday kastaba inankiisa gala oo meel xidhan, waa block xidhan tahay. Okay, waxaan uga jeeda halkaa maanta ma soconne, waxaan uga jeeda waxaan Masar waa taas. Annaka Geeska Africa dhammaan qamadida inoo imata halkaas ka yimaada. Wax yar baa ka yimaada North America, halkaasuu ka yimaada waxa iyo Maraykanka koonfurtiisa, waxa halkaasuu ka yimaadaa. Okay, waxa waa istaagaya. Marka islaantani xakunta maaragtay lacagta adduunka xakunta, markay leedahay Africa waxaa ka dhici doona abaar, gaar ahaan Geeska Afrika, waxay haysataa waxa dhahda macluumaad. Waxay akhrinaysaa waa information, maaha qof iska, maaha analysis maaha. Waxay haysataa maaragtay waa arqaam, lambara haysataa.
Ficlan wayna dhacdayba hadda dadka aan la xiriirno ee Geeska Afrika.
Geeska Waa soo wadaa.
wax walbaa ku qaaliyo.
Marka Geeska Afrika iyo adduunka Islaamka Laba shay baa ka dhici doona. Waxaa ka dhici doona majaacaad.
Gaajo.
Gaaja ka dhici doona. Waxaan iminka dhacay waa dhaqaale xume oo weliba waxaa ku nool yihiin kabista aan kabayna dadkeena dibadda jooga, dadka gudaha jooga ee wax loo dirayo bay ku nool yihiin. Marka haddii ay kasaadkii dhacay 1929-kii Maraykan ka dhacay, adduunyada ku dhan ka dhacay, kii markii dhawatay 2008-dii dhacay, hadduu xitaa wadanadeena ka dhaco, maxaa la diri karayaa?
Waxba.
Hadday isku ekaadaan kuwii gudaha, kuwii dibadda. Marka majaacaad baa laga cabsanayaa. Arrinta labaad ee laga cabsanaya waxa weeyaan ee dhibaatada weyn ee keensanaysa, maxaa lagu sameeyey wadanadani Islaamka iyo Afrika? Waa lagu dhagaroobay. See loogu dhagaroobay? Ma og tahay markaan yaryarayn iyo markii aan dhalinba ka hor, waxaan cuni jirnay qamadideena iyo hadhuurkeenna, dhulkeenu ka soo bixi jiray. Marka markuu dhulkeenna ka soo baxayo, umaan baahnaynba inuu dibad nooga yimaado. Dhulkeennu waa dhul bikira oo wax ka soo saari karaya. Maxaa inaga joojiyey? Istaraatiijiyad baa joojisay. Waxaa la idhahdaa Roger Garaudy, filosof Faransiisa, wuxuu qoray mar kasti oo adduunka saddexaad roobka u do'o oo dadku inay wax beertaan doonaan, qamadadii qaxootigaa la keenaa. Dadku marka muxuu u daalayay? Qamadi baa taala. Qamadidana maxay leedahay? Laba arrimood bay leedahay. Ya, waa arrimo istaraatiiji wax ka hadlayno. Arrinta koobaad ee leedahay qamadida maad garanaysaa? Waxay leedahay qamadidaasi mudhaheegu ma baxaan dee. Haddaad cunta beero tiraahdo, ma baxaan.
Ma beeri kartid.
Sindhada adiga kaa imatana dhulkay fasaadisaa. Qof markuu cuno sindhaa ka imanaysa. Sindhadaasina dhulka waxay samaysaa abaar.
Abaar bay kasii dhigi.
Iyo kasii dhigtaa.
Uma fiicna.
Yani waa geeska Afrika iyo qaaradda Afrika waa lagu dhagaroobay. Suudaan 1987-dii wadamada Carabta shiray waxay idhahdeen, ma gaari karnaa isku filaasho cunto? Diraasaa la keenay cilmi ahaa. Maxay u baahan tahay? 22 milyaar oo dollar. Dowlad Khaliija turi karaysa 22 milyaar oo dollar. Halkeen beernaa baa idhi? Saddex wadan baan beernaa baa idhi: Suudaan, Soomaaliya iyo waxaan beeranaa Masar. Suudaan baa lambar laga dhigay, Soomaaliya koonfurta lambar two laga dhigay, Masarna waa laga dhigay. Waxaa yidhi salla alqidaa'iya, waa salladii cuntada ee adduunka Carabta. Maxaa dhici doonaa la isweydiiyey. Waxaa yidhi 3 sano gudaheega adduunka Islaamka Carabta gaajo ma jirayso, waan xoroobeynaa. Diraasada waxaa ka horeysay Boqor Faysal baa lagu qanciyey, adigu qamadi beer, Sacuudiga qamadi ka beer. Sacuudiga meel qamadi ka baxda maaha, waa meel timir ka baxdo. U beeray, shir baa la galay, qamadi beerna, waa la beer qamadi. Maxay keentay qamadidii? Biyihii aljawfiya, biyaha dhulka hoosta ku jira way dhamaysay.
Annada khalad istaraatiiji bay galeen.
Haraad baa loo dhimanaba. Xadiis baa jira Nebigu sal slam uu yidhi waxaa iman doona qiyaamaha hortii dadku inay Sanca isku diraan qarbid biyaha. Iminkana maxaa socda? Dagaalkii biyaha. Qarbid maaha, biyo maaha, qarbid.
Qarbad baa la isku dagaali doonaa.
biya Baa Sanco oo dhan isku dagaal, aqalkaa buu yaallaa baa la dhihi doonaayo, waa la isku iman doonaa buuri. Marka dagaalka istaraatiijiga saas u socdaa, annagana waan ka maqannahay. Marka maxaa dhici doona? Majaacad waa kow, arrinta gaajo iyo ballaaran iyo kasaad dhaqaale oo keensan doona xuruub ahliya iyo revolutiono keensan doona haddii aanan istaraatiijiyadda wax laga bedelin oo dagaalka intuu dhammaado. Oo dad badan baa ku talinaya waa dagaalkan Ruushka iyo Ukraine inay adduunku u dhimanaya. Waxa uu Ruushku Ukraine ka wado hal aqbalo siduu Erdogan wado. Erdogan wuxuu ka leeyahay ninkan xakuma Ruushka, war adeer laguma soo gurmanayo, qofna kuma dagaalamay, dagaalka lagu dheeraynay. Afghanistan baad noqon adiguna oo waqti dheer ba ayay qaadan, hubka lagu soo gurana, ninkuna waa isku xasuuqaysiin, iyakana waa iska celinaysiin. Dagaal ahliyaa socon doono raaga 20 sano. Marka waxaasayna u dhicin, laba arrimood han yeelo.
Iska soo Afjar.
Ninka iska soo afjaro, la sheekayso. Isagana waxaan ku qasbaynaa inaad geli kartid Midowga Yurub, laakiin NATO aad geli, NATO ma geli kartid.
Laakiin
Midowga Yurub waa gali kartaa. Midowga Yurub dowlad badan baa ku jira, NATO ku jira. Arrinta labaad waxa uu ka cabsanayo ah inaad ciidan adag iyo nuclear samaysana waad saxeexaysaa. Marka intaas waan ku badaysaa, waa ka baxnay insha Allah tacaala.
Waa tahay, waa mahadsan tahay qodobkaasi.
Jazaak Allah khair.
Waxaan u malaynaya inuu clear yahay. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Somali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkana maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah mufakir islaami ah iyo weliba nin daaci ah. Sheekh Cabdiraxmaan, qodobka labaad haddaan u gudubno, suuqa Waaheen ee Hargeysa dab baa qabsaday. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta u joogto gurmadkii bay ku jiraan, adduunkiina waa soo gurmanayaa. Marka maxaa cashar oo laga baran karaa gubashada suuqa Waaheen?
Horta waxaa ka dhacay suuqa Waaheen wax naajara maaha, wax dabiiciya maaha, wax caadiya maaha. Ayaan horaan sharxay, waxaan sharxay Waxaa loo yaqaano dhibaatada markay dhacdo waxay martaa saddex jaranjaro. Jaranjarada ay gaadhay ee wadanka ay ka gaadhay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland amba Hargeysa ay ka gaadhay, waxa weeyaan waa jaranjaradii ugu dambaysay. Waxaa dhacday karisa. Crisis way ka sarreysaa, crisis maaha, mashaqo maaha. Kelimaadka af Soomaaliga xambaari karaya kelmadda kaarisa anu weli haddaa ma hayaa. Qofkii af Soomaaliga iga fiican, maaragtay, sida maaragtay saaxiibkeen, maaragtay, aabihii oo kale, muxuu ahaa?
Saciid Saalax.
Saciid Saalax, ragga af Soomaaliga aadka ugu takhasusay, inay kelmadda kaarisa oo waxa crisiska ka sarreysa, azma maaha, mushkiladna maaha, problemna maaha. Waxaa ka dhacay Soomaaliya problem maaha, Somaliland ka dhacay, Hargeysa ka dhacay.
Kaarisa weeye.
Kaarisa weeyaan. Kaarisadaasina waa maxay? Waa nooca mucaqadka oo adag weeyaan. Dab ololayay 2 cisho ku dhacay suuqa ugu weyn Somaliland amba Hargeysa, saddex suuqa labaad amba saddexaad ee Soomaalidu leedahay, suuqa afar amba shanaad ee Geeska Afrika ka jira, ku baaba'een $2 bilyan, ay ku meesha kaga barakaceen dad 7,000 oo macdaar ku lahaa. Kii ugu lacag badnaa Soomaalida wuxuu ku lahaa meel Dahabshiil iyo Somaliland. Kii ugu miskiinsanaaye, maaragtay, baabuurada waratadiina Waxay lahaayeen suuq bay ku lahaayeen.
Gaday.
Intaas oo kunoo qof baa usoo shaqo tegaysa subaxa oo risqi kala noqonaysay oo raadaynaysay wadankoo dhan. Kaarisadaa baa ku dhacday magaaladii ku dhacday. Marka maxay ku tusaysaa? Inta aanan keenin, maxaan ka dirsi kala soo baxnaa? Waxay ku tusaysaa saddex shay inaan kaba fikirinbaba. Suuqa markaad gashid, anu suuqa waan galay. Suuqan wuxuu la shaqeeyaa Jabuuti buu la shaqeeyaa. Qof kasti oo reer Jabuutiya oo guursanaya maanta Hargeysu yimaadaa uu ka qaata wixiisa, Agabkiisa.
Agabkii.
Qof kasti oo gaari meesha waxay ahayd meesha dadkeenu xoog u yimaadeen reer Jabuuti, reer Etoobiyada, Soomaalida Etoobiya fadhida ee Soomaali Galbeed halkaas ku xidhnaayeen.
Meel ay yimaadaan bay Soo suuq tagaan.
Puntland baa imanaysay oo isku xidhnaayeen. Marka waxa weeyaan waa meel ay Soomaali oo dhan ku xidhnayd, suuq Soomaaliyeed buu ahaa. Suuqa sidaas ahaa siduu u dhisnaa? Khaarija taariikh, khaarija. Hadduu markaa dhex socdo waxaan jiray, hadduu meesha wax ka dhacaan, salaamu calaykum. Waxaa dhahda assalaamatu walamni ma jirin, security ma jirin. Kow, laba, dadkaasi cashuurtoo xoolahoogu kuma jiraan assurance, xataa assurance islaamika maaha anoo kaan rabno. Mar dhow bay ka doodayaan dadku ma la samayn karaa, maxaan ku dhahda, caymis islaami ah. Lixdanadii baa la dhameeyey waxa islaamka fuqahadu dhameeyeen in la samayn karo caymis islaami ah. Marka caymiska waxaasi xoolahaasi meelay dadka ugu jiraan ma jirto u badbaadinaysa. Waa laba, soo maaha? Arrinta saddexaad ee maqan waa maxay? Meesha markaad dhex socotid dowladnimadii baa ka maqan. Annaka dowladnimadu, dowladdu Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ay ka jirtaa telefisonka, warbaahinta ka jirtaa, waaqica kama jirto. Waxaa la dhisayaa daaraha Maraykanka qurux badan, laakiin markaa jidka maraysa jidka ma jiro. Iminka Iminka waxaa bilaabay Cabdikariim, ninkaas waan taageersannahay, fikraddii dowladnimadu wadaa.
Street ma laha.
Dad fara badan baa diidan. Ninkan wuxuu leeyahay war waxaa ka horeeya jid la maro. Guriga iga soo horjeeday anigii baa isku imanay, saa usoo durkeynay, usoo durkeynay, usoo durkeynay. Wixii dowladda dadkeenu waxay u haystaan qof ma leh. Marka mid Soomaaliya meel dhowta aan la sheekaysto, waxaan yidhi dhulka yaa leh? Su-aasha baan iska weydiiyey, dhulka yaa leh? Ilaahay baa le buuri. Ha ilaahay dhow dabadii yaa dhulka le, yaa leh? Dee annakaa le buuri, reeraha annakaa le. Dee markaa dowlad ma jirtaan ka yidhi. Waddanka Maraykanka marka dhulku siinaya maxaa lagu siiyaa? 99 sannadood. Maxay ka dhigan tahay? Dhulka ma lihaan kartid.
Intaa kadib adigu mele dowladda u noqonaya.
Dowlad buu noqonayaa. Maalik alxaqiiqi alardi waa dowladda. Dowladdu iyo matalaysaa shicibka. Laakiin annagu dhulkii reeraha ku qabsanay, qabsa ku qadi maysid, yaa ku shaqeynaa? Dowladda waa duminaa dhulka, dowladnimada waa duminayna. Anigu waxaan ka yaabay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, waa akbar rajul dowla oo adduunka soo maray weyn bacda alambiya. Walidaalika maalin mid baa igu yidhi, culama saaxiibada baa igu yidhi, saxaabada yaad ugu jeceshahay? Waxaan yidhi xagga iimaanka dee Abubakar, xagga caqligana Cumar. U yaabay wata. Marka iimaan ahaan dee Abubakar baa lambar one ah, nabiga yidhi sal slam.
Xaqiiqa.
Laakiin sadee Cumar wuxuu sameeyey wax qofna sameeyey maaha. Markii Ciraaq la qabsaday, sawaadu ardi alciraaq baa dhahdaa, maaha Ciraaq, dhulka Ciraaq waa ilaa Kharaasaan, waa ilaa iyo Iiraan.
Dhulka Iiraan hadda iyo dhulkaasoo dhan.
Ciraaq oo dhan baa la hayaa, dowladda islaamka qabsatay. Ciidankii qabsaday waxay ku yidhahdeen Cumar noo qaybi. Dowladnimadii duminaya mogta, waa ciidan saxaabadiya. Maxaad doonaysiin? Taqsiimu sawaadi ardi alciraaq, saas taariikhda ku qortay, dhulka Ciraaq oo dhan noo qaybi.
Haniima inay ka dhigtaan.
Qaniima inay ka dhigtaan bay doonayaan. Maxay helayaan? Dhulkana way yeelanayaan, dadka dhulka dul yaalna way yeelanayaan.
Arrintaa maxaa ka dhacay? Iqtaaciyada Yurub ka jirto kale ee raasimalida ka horeysa, ninkii boqorka ahaa ee dadka iska lahaa ee malaayiin qof u shaqaynaysa isagoo iska dhargay, saxaabadii maxay isku bedelayaan? Min alfaatixiin ila almaalikiin, dad adduunka furayey ilaa dad calool weyn yeesho iska jiifsada.
Iyo isbedelayaan. Calool iska raaxaysta.
Cumar radi Allahu canhu aayad Qur'aan waa akhrinayaa, wuxuu waa dhegeysta, waxaan iga rabaa fikrad ii keena yasacu awalakum wa aakhirakum. Wata dowladda soo fikirtaa ka maanta nool, dowladda maanta qofka nool ilaa ka ugu dambeeya iman doona arrin wada gaadha. Dowladdu waa taa weyaan. Dowlad Ii sheega.
Ii sheega.
Markaa Bilaal baa ugu darnaa oo cadibay oo yidhi qaybi kale, siduu Nebigu Khaybar u qaybiyey. Khaybar waa beer yar, sidii Khaybar noogu qaybi. Wuxuu yidhi: "Allaahuma kfinii Bilaalan wa asxaabah." Way cadibeen. Ilaahu Bilaal xabs iga qabo. Akhiiran wuxuu yidhi: waxaan doonayaa aayadda Qur-aanka: "Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim." Dadka iman doona yowma alqiyaamuhu inay nii duceeyaan reer Ciraaqa, haddii kale wayna habaarayaan. Marka muu uu diiday inuu qaybiyo, lan dhulka isagaa leh.
Dowladdaas kaluu yidhi.
Dhulka dowladda leh. Dowladduna ayay siisaa qofka nooleynaya siisaa. Alardu liman axyaaha, qofka nooleynaya la siiyaa.
Ee wax ka soo saaraya.
Qofka iska dhado fadhiyo dhulka intuu xidho kule anaa iskale saa u leedahay. Idan qiyaabu dawla ka jirta dhulkeena, ama waxaa jirta qiyaabu dowladdu, waxay jirtaa marka ciidan iyo booliis arkaysid, laakiin systematic dowladdu ma jirto. Haddii kale suuqan ma shaqe, suuqa waxba laga qaban lahaa, suuq sar ma ahaadeen. Marka arrimaha suuqa dhibaatooyinka ka jirta waxaa ka mid ah arrimaha baa ka mid ah, waa kaarisa. Markaa argagax weeyaan. Suuqaha kale jira cabsidaa leh waxaa leh kamaaragtay Xamar, suuqa weyn Xamar ka jira.
Bakaaraha.
Bakaaraha ayaa dhibaatadaa leh. Kullu alaswaaq oo wadanadeena ka jira, gobolkeena ka jira, waxaa dhan bay leeyihin waa ka baxay.
Waa tahay. Marka maxaa duruus oo laga baran karayaa? Marka waxaad ka hadashay qodobka labaad.
Darsiga koowaad nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi marka ay wax dhacaan, markay wax dhacaan inaan loo eegin wixii dhacay, in lasii daba socon. Low taftaxu baab camala shaytaan, low haddaan sidaa yeeli lahayn shaydaanka camalkiisay furtaa. Low hadaas waa soo dhaafnay. Maxaa ina hor yaalla inaan dib u eegno? Waa kow, waxaan dhacay muxuu u dhacay, siduu u dhacay, waa inaan la qoro. Labo, waa in la yidhaahda mas-uuliyadda iyaa lahaa, waa in la saaro. Dadkiinu waxay dhahdaan maanta arrintaa in laga hadla maaha. Maxaa yeelay maanta markii laga hadlaya maaha, goormaa laga hadlay? Qaswat Uxud markay muslimiinta la jebiyey, goorma ayaddu soo degeen? Iyagoo weli Madiina gaadhin, oo dhiiggii da'ayo, oo nebigii dhaawacan yahay, oo ilka ka jajabeen, oo maaragtay Xamse laga yimiday, oo 70 saxaabi laga yimiday, oo 70 qof dhaawacan yihiin, oo la taahayo, oo la socon kari laaya, ayay soo degtay Qur-aankii: "Qad khalat min qablikum."
dhexda sii socda, Lama sugin.
Lama sugin, lama oran ilaa ay bislaanayaan, ilaa ay dadku dhegayaan, lama oran. Markiiba waa la saxay. Dembigiina ayaa la saaray? Qul huwa min cindi anfusikum.
Iyagaa la saaray.
Iyakaa la saaray. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan in aan bedilno waxa loo yaqaano, dadkeena Soomaalida waxaa ka maqan waxay dhahdaa xis amni. Waxay dhahdaan culimmadu dareenka amniga. Qur'aanku dareenkaa siduu u badiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Marka dagaalka la galayo maxaa loo saaray dagaalka salaada dagaalka maxaa loo sameeyey?
Inay taxadiraan.
Inay taxadiraan. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: qola ha tukato, hubkana ha sitaan. Hubka in la dhigin. Hubka maxaa loo dhigayn? Fayamiilu calaykum, rag baan eeganaya nagu soo dhacaya. Idan digniintaasi waa muhiim. Arrintaasi waa arrin istaraatiiji ah. Arrinta ugu dambayso darsiga lagala soo baxay wax weeyaan inay dadku aqbalaan istiraatiijiyadda dowladdu ay soo dejiso, ay tiraahdo waa dhulku saasuu noqonaya. Arrinta kale muhiimka wax weeyaan waddan dhan, Jabuuti bay ka jirtaa, Soomaaliya ka jirtaa, oo aan lahayn maaragtay dabdamiyaasha, waxaa loo yaqaano protection civil protection, maxaa dhahdaa protectionka, maxaa dhahdaa maaragtay badbaadada rayidka.
Badbaadada, civil protection.
Civil protection aan lahayn. Oo waa inay iminka markaan dariiqa soo soconno maaragtay imisaa soo maraysaa oo diyaara? Waxaad maraysaa tobaneeyo xaafadiiba.
Xaafad walba way leedahay.
Xaafad walba markaasi.
Marka saa u wacdo daqiiqadaa lagugu
daqiiqadaa lagugu imanaya. Waxaa imanaya maxaan ku dhahdaa qoladii dabka daminaysay, waxaa la socda ambulanskii, Booliskii baa la socda.
iyo booliiskii.
Saddexdaa mawqaata imanaya, nin kasta shaqadiisa u imanaya. Systemkii waxaa la dejiyey raggaasi lacagta halkay keenayaan? Lacagtaadaa bixinaya. Lacagta ay raggaasi ay isticmaalaan oo cashuurtana laga qaado weyaan. Marka waa inaad dowladdu ay caqliyatu dawla, waa inaad dowlad Dhisan weyaan.
la dhiso.
Dowladdana inay shaqadii qabato, dadkina ay dowladda ogolaadaan.
Marka saasaa loo baahan yahay dadkiina ay dowladda aqbalaan. Waa talayidhi ya ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum. Dowladnimadu eeg, dowladnimadu waa laba shay: waa in la is adeeco oo la iska dambeeyo iyo in la tashado. Annagu labadiiba waan ka tagnay. Marka taas waa muhiim jiddan, darsiga waan kala soo baxayna insha Allahu tacaala.
Waa tahay, insha Allahu tacala. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaana kaabaya. Waxaan u gudbaynaa hadda Soomaaliya.
Okay.
Wadankii baryahan doorashadii xildhibaanada inta badan way soo idlaatay, wax yar baa dhiman, qaar badan baa shahaadadii qaatay. Waxaa la filayaa in la dhaariyo 14-ka bishan, walow oo lagu muransan yahay weli. Dhacdooyin baa ka socda wadankii. Nin danjirihii Midowga Afrika ayaa laga ceyriyey, ra'iisul wasaare ceyriyey, madaxweynihin wuxuu yidhi lama ceyrin karo. Iska qabsi baa ka jira. Marka maxaa ka qaldan? Waxoo dhan waxaa loo saleynaa doorashada inay salka ku hayso waxyaaba dhacay oo dhanba. Marka doorashada Soomaaliya maxaa ka qaldan baslada?
Okay, horta Soomaaliya doorasha kama dhacayso. Waxaa la dhahdaa jumla nuqta point.
Doorasho kama dhacayso.
Soomaaliya doorasha kama socoto.
Way uga dhaceen?
Waxaa ka socda ruwaayad. Soomaaliya an ruwaayad baan daawadaa, ruwaayaddana waa la jilayaa. Siyaasiyiin raggii waa beri ruwaayadaha noo jeli jiray lamida ayaa inoo jilaya. Lambar one yaal ay garaa noqdaan dadku. Ani Soomaaliya doorasha kama socoto. Doorashadu maxay cabirtaa? Doorashadu waxay cabirtaa rabitaanka dadka. Rabitaankii dadku muu socdaa? Ma socdo.
Ma socdo.
Ok, odayaasha rabitaankoogii ma socdo. Ragga kursiga fadhiya rabitaankoogii baa socda iyo lacagtoodii. Odayaashii baa gidaar lagu wada xidhay dadka matali lahaa si ay u dhacdo doorasho dadban. Doorashadii aan dadbanina way dhici weyday, tanina waxay noqotay way fashilantay, dhooqay ku jirtaa. Taasi waa lambar one weeyaan. Lambar two, Soomaaliya siyaasadii kama jirto. Soomaaliya waxaa ka jirta lucba dawliya, dagaal caalamiya ayaa nagu socdaa, lucba iqliimiya, gobolka ayaa nagu dagaalamaya. Marka Soomaaliya lucba siyaasadeed oo socota kama jirto. Saddex, Soomaaliya siyaasadda iminka ka socota ee Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan waa fikrad aan isleeyahay dadka waxaa laga iibinayaa mashruuc aan ahayn, mashruuc aan saxsanayn. Marka Soomaaliya maxaa ka dhici doona insha Allahu tacaala? Taa kuu sheega weyaan, waxaa iman doontaa inuu caalamka dhan ee adduunka aanu ku nool lahay marka uu eegayo fikradda Soomaaliya ka socota ee ah doorashaa socota, dunidu way qoslayaan. Dadku way naga waxaan dhahaa Jabuuti waxaan dhahnaa uu tuucsanaya qofku. Tuuciska waxaan dhahnaa qofka markaad ku kaftamaysid waxba ka soo qaadayn, adduunku wuu naga tuucsanaya. Marka uu ra'iisul wasaaruhu eriyey ninkii Afrika matalayay, uu madaxweynuhu ha jooga yidhi, adduunka waxaa la yaqaanaa marka la eriyo qof aan loo baahnayn waddanka laga eriyo, dariiq baa la maraa, dariiqa ayaa mara, dowladda qaadata, wasiirka arrimaha dibadda qofka waraqad u qoraa, wuxuu dhahdaa waxaa tahay kheyra marquub, laguma baahno, laguma baahna. Wasiirka arrimaha dibadda qoraya.
Wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan.
Ha, weliba waxaa qoray waraqada sekretariga wasiirka arrimaha dibadda. Wax ma aha meel sare ka soo baxda. Ninkaa loogama baahna waddanka, waa inuu kaga baxo muddo intaasa. Okay, waa isku khilaafeen labadii madax. Ninkii Afrikana u hadlay wuxuu ninkaasi ma soo baxayo. Kii Afrika xukumay wuxuu yidhi ninkaasi Meel uma socdo.
meel uma socdo.
Marka adiga ma dowlad baa tahay mise dowlad ma taa horta weydii. Siyaado ma haysataa? Dhulkaaga ma maamushaa?
Maya.
Siduu u dhan yahay Xamar ma maamushaa? Ma maamushaa aqalka Villa Soomaaliya? Runtaas ku sheeganaa.
Arkaantii dowladdaa maqan.
Arkaantii dowladdaa maqan. Ciidamadii baa la kala leeyahay, askartii baa la kala leeyahay, mukhaabaraadkii baa la kala leeyahay oo la isku dirirayaa. Markaasi war dowladnimada dariiqan aan soconno laguma dhiso. Waxaa lagu dhisaa dariiq la tawaafuqaat. Dadku way is adkeeyaan, laakiin way tashadaan, waxay ku tashadaan bay dowladnimo ku dhisaan. Sidii Libnaan ilaa iyo 79-kii ilaa iminka dowlad ugu dhismi laadahay, oo Iiraan ay xakumto qayb, qaybna Sacuudigu xakumo, qaybna ay xakumaan maxaan ku dhahdaa wadano kale reer galbeedka Faransiisku. Waxaa la dhahdaa Libnaan marka laga hadlo, waxaa dhahdaa dowladda Faransiisku waxay ku leedahay xoog weyn oo iyada gumaysan jirtay. Iiraana dee Xisbulla iyo hub bay xoog bay ku haysataa. Sacuudiguna wuxuu ku haystaa ahlu sunnuhu gacanta ku haya. Intaas oo dhani waa wakaalado, waa wakiilo dowladaha matala. Markay fashilayaan iyagoo xora ma yimaadaan. Ma maqashay wasiirka arrimaha iclaamka oo George Qardaaj la oran jiray, oo nin Kristan ahaa oo Sacuudigana saaxiib la ahaa, baa yidhi Iiraan waa dowlad fiican. Azmay abuurantay. Ninkii waxa ka dhacday arkayay dowladda waxa ninkaa erya waa la eriyey. Laakiin markiiba waxaa hadlay Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah wuxuu idhaahdaa Iiraan haddii la taabto bariga dhexe u gelgelmay. Maaha Libnaan ninkaasi, ninkaas waa Iiraani.
Iiraani weeye.
Ninka maxaan ku idhaahdaa sunnaha matalo oo mid Shacbaan la dhahdo waa Sacuudi. Maaragtay maxaa ka dhacay iminka Yaman? Eeg u fiirsaya, waa khuda, waa balaan ku siinayo. Yaman Dowladdii Yamanta xukumaysay Sacuudiga fadhidaa, waa dowlad qaxootiya. Habeen dhaweyto sidii berigii Maxamed bin Salmaan looga dhigayey, maxaa dhahdaa, boqorka, boqor ku-xigeenka looga dhigayay, habeen dhaweyto waa loo yeedhay. Ramadaanka waa cajiib, Ramadaanka shaqeeya Sacuudigu. Waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi waraqadan saxeex. Maxaa saxeexaysaa? Inaad shaqada ka tegaysid. Uu saxeexay waraqadii. Waxaa la yidhi haddana laba waxaad saxeexdaa inaad samaysid majlis qiyaadi ah waddanka xakuma. Uu saxeexay. Waxaa la yidhi tani kale samee, tani kale samee. U wada sameeyey. Akhri baa yidhi khudbaddii. Khudbaddii buu akhriyey. Nin baa loo yeedhoo la wareysanaya. Ninkii la wareysanayay markii Jaziira wareysatay uu qarqaray. Markii dambe warqad baa la hordhigay, waa arkaysa indhahaagu, wuu akhrinayaa. Adu marka halkaa warqadii hordhigteen akhrinayo, sana uma jejeesanayo, warqadaan eegaya bas.
Warqadaad eegaysa.
Ha, waa la garanaya adduunka Xorriyad ma jirto.
Xorriyad ma jirto.
Marka dowladahan yaryar oo annagu aan ka mid nahay, Soomaaliya aan ka mid nahay, anu waxaa idhahdaa wadaadada qaar baa la yaabaa, timir buu nagu xukumay Sacuudigu. Yaxkumuna bitamr. Muxuuna siiyaa Sacuudigu? Timir buuna siiyaa. Qatar maxayna siisaa? Jamciyada Qatar khayr idhahdaa meesha fadhida.
Wax kale ma
Imaaraadku muxuu sameeyaa? Ikhwaani, wuxuu ugu ballan qaadaa ragga madaxdeena inuu aqal Shaariqa uga dhiso iyo aqal yaroo Dubay laga dhiso.
Wax kale ma jiraan.
Maxay tahay Imaaraadku muxuu yahay marka loo eego Soomaaliya?
Soomaaliya qani ah.
Madiina ka weyn, xaafadda dhahda Madiina ayaa ka weyn. Waxaa ka weyn maaragtay Banaadir baa ka wada weyn.
Kana resource badan haddii lala soo
Qatar iyo Imaaraadka isku dar, waxaa ka wada weyn Banaadir baa ka wada weyn. Marka Soomaaliya waxa yaala dhulka Carabta ma yaallo. Adiga waxaa dagaalka haddaad fahmayin oo miskiin tahay oo isku dirirayaanba, dowladda Imaaraadka lama taaban karo. Dowladda Imaaraadka ma Ilaahay baa see loo taaban karin? Dowladda Qatar lagama hadli karo. Wadanaha Carabta walaaliheen wayaan, wax siyaasad walaal ma leh. Siyaasad wadan raggani dan bay kaa wataan. Wuxuu akhuwa fillah waa gooni. Akhuwa fillah carab, akhuwa fillah taqaana iminka ma taqaano akhuwa fillah carabtu ma wadaan akhuwa fillah. Akhuwa fillah way ka tageen.
Dowladaha Carabta.
Dowladaha Carab, shucuubta Carabta waa sax.
Shucuubta Carabta,
Shucuubta walaalahana Carabta, muslimiinta walaalanahay, Ilahay baa walaal naga dhigay, laakiin siyaasiyiinta walaal ma nihin. Dan baa naga dhaxaysa.
Dan bay wataan.
Dantooda waa inaad danka horkeentay la dhahdo dantii Soomaalida ay dantii Soomaalida ka taala mathalan dan Soomaalidu. Bal min kastoo Soomaaliya madax ka noqday amba gobolada ka Somaliland ka noqdo hore taariikhda, amba koonfur ka noqdo, amba Puntland ka noqdo, haddaad heshid inuun aqal Dubay ku lahayn amba Shaariqa, ani qoorta iga go. Hadduuna Dubay amba Shaariqa aqal ku lahayn, aniga qoortaan dhiganaya. Ma dhici karayso. Aqalada yar baa la siiyaa kuwa ay wadankii ku iibiyeen. Marka waxaasi timir iyo jamciyad yar oo hay'ad yar oo khayriya oo maaragtay nin wasiiroo taaganoo qaabilaya timir. Maxay tahay? Anu markaan Jabuuti joogi jiray baan ku oran jiray wasiiradeeda, war marka Sacuudigu timirkeena ha qaabilina, hay-adaha u daaya, jamciyadka anu ka shaqeyno, jamciyada ka qaabilaya. Safiir baa jamciyad ku keenaya timir, wasiiraa taagan ama ra'iisul wasaaraa taagan, ma timir baa dowlad ka aqbali? Himadaadu halkaa bay gaarsiin tahay, timir bay gaarsiin tahay.
Ganacsataa keeni karta timir.
Soomaaliya maanta 8 malyuun lama ururin xalay habeen hore magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
8 malyuun baa la ururiyey. Waxa ururiyey waa Soomaali weyaan, 8 milyan oo dollar. Dadka Soomaalidu hadday bilaabaan inay isgargaaraan way tirtirmaysaa. Waxaa jira diraaso uu sameeyey Sheekh la Cali Qardaaji oo Cali Qardaaqi oo caalim weyn oo reer Qadara, asligiisu waa Ciraaqi. Wuxuu sameeyey zakadu ka sameeyey. Dadku waa inay diraaso akhriyaan. Zakada caalamulislaami haddii la dabaqo yantahi alfaqru, gaajadu wuu dhamaanaya. Muslimiintu lacagta ay haystaan waa kayr caadi. Adiga timir bay ku keenayaan, timir uga baahan tahay?
Maya.
Horumar baan uga baahanay. Lacagta ay zakadooda hadday Soomaaliya geliyaan iyo geeska Afrika, gaajadu waa dhamaanaysaa.
Waa tahay.
Waan ka baxay.
Sheekh, waddanka marka waan iska gabagabeynaynaa. Wuxuu soo maray waddanka waa dhismay, wuu burburay, haddana meel xun buu gaaray. Hadda dib u soo kabashu kusoo jiray ilaa iyo 2000ka shirkii Carta wixii ka dambeeyey. Dowladba dowlad bay soo gaarsiinaysay. Cala alaqal doorasho dadban baa dhacday, tii hadda ugu dambeysay ee madaxweynaha hadda jooga lagu doortay, oo inta badan odayaasha ama ergada ay xor u ahaayeen, haba yaraadaan tiradooda. Marka sidee looga bixi karaa isdabameerkan hadda lagu jiro iyo tiihan laga bixi layahay ayna ariiq?
Horta tiihii lagu jiro inaad cabirto way fiican tahay. Reer Bani Israiil Ilahi wuxuu yidhi 40 sana yatiihuuna fi lardi, 40 sana meel u socdaan la garan lahaa. Waxaan u dhahdaa 40kii 10 baa inooga hadhaan baan leeyahay. Marka annaka meelaan u socono ma jirto 40 sanada. Halkee laga see loo bixi karaya? Waa ninkii soo tilmaamay. Waxaa laga bixi karayo waa inay dadku ay isku noqdaan, ay tashadaan, waa inuu caqligu shaqeeyo. Dee Ilahay anigu xayawaanka maxaan kaga duwanahay? Xayawaanku waa qariiso, aniga laakiin caqliga xukuma. Caqligu marka wuxuu ii sheegayaa dantu waxay ku jirtaa. Dantu waxay ku jirtaa inaan dowlad dhisano. Dowladna see loo dhisaa? Waxa adduunka saddexaad ka jiray dowladda lama taqaana. Bilxarfi alwaaxid baan ku sheegay. Caalamulislaami waxa dowlad ka jira maha dowlad. Dadku waa inay saa fahmaan. Anu beri hore waan akhrin jiray, waxaan oran jiray adduunka saddexaad wax dowlad u eg baa ka jira. Laakiin markaan Yurub iyo Maraykan imid dowladdii baan akhriyey. Anoo fadhiyo dagaal ku jiro, dowladdii baan akhriyey. Ma hiya dowla?
Dowla waxay ku dhammaatay taqdiim khadamaat. Dowladdu service bay bixisaa. Hadday dowladdu service bixin kari weydo, dowlad maaha.
Dowlad maaha.
Dowladdu waxa weeyaan caafimaad bay bixisaa, dowladdu waxay bixisaa difaac, dowladdu waxay bixisaa amni, waa inaan dariiq amni ku marayo, dowladdu waxay bixisaa tacliin, dowladdu service bay bixisaa.
Masaakiinta kabtaa.
Anna waan bixiyaa, waan isweydaarsanaa, waan u dhiibaa, way ku maamushaa. Ninka dowladda ka midka ah oo muwaadinka ah waxaa loo yaqaanaa adduunka wuxuu gaadhay meesha ugu dambaysa wuxuu gaadhay, waxaa la yidhahdaa kelimad cajiiba. Waxaa dhawaa maxay? Waa cashuur bixiya. Waxaad ku leedahay dowladda lacag, cashuur bixiya magacaaga waa kaas. Cashuur bixiyaashu way diidan yihiin dagaal in la galo. Maraykanku ma galay dagaalka. Cashuur bixiyaashu waxay rabaan inaa maaragtay dagaalka corona, anaka corona dowladda waxaan ku dhahnay corona naga kab, way naga kabtay. 2 sannadood baa bilaash lacag aqalada lagu qaadanayay. Iminka markuu batroolkii kacay waa la iibsan kari waayey, way kabtay. Dowladdu service bay la joogtaa, lianna dadkii baa bixinaya cashuur bixiyaashii baa saa rabaa. Soomaaliya cashuur bixiyaashu waayo ninka 2da milyaar haysta Soomaaliya ugu lacag badan cashuur muu bixiyaa?
1 cent ma dhiibo.
Ma dhiibo. Ka faqiirkiina Dowladdu dhacayaaba.
Dowladdu sii dhacayaa weliba. Halaha
Dawooyin dhacay buu keenaya.
Dawooyin dhacayna waa keenaya.
Marka dowladuhu waa khaarija taariikh. Marka anigu maxaa rabaa? Dowlad han dhisno. Walidaalika maalin waxaan idhi muxaadara aan gelayo, dadku ay wareejiyeen jaraacda, akbar ibdaac, curista ugu weyn ee bini aadan sameeyeen waa markii dowlad dhisaan. Nuclear maaha ibdaaca, curinta ugu weyn maaha wax kale, waa dowlad.
Sida bashar loo maamulo.
Se bashar loo maamulo. Dowladdu waxa weeyaan waa ibdaac, waa qurux. Dowladdu waa sun khadhaadh, waa sun macaan, waa sun. Dowladdu waa xurriyadda ka qaadaysaa, waxay ku leedahay dariiqa jidka saa u soco, halkaa ha eegin, waxaa yeel, waxba laga qaadaya, laakiin waa dantaadii. Meel ay dowladi ka jirin waa fawda. Ibn Xasmi baa baadhay raximahullah. Ibn Xasmi wuxuu yihi haddii dowladi baabada salaad lama tukanayo. Kadaa wax kale, salaad lama tukanayo. Soomaaliya ka dhacday in salaad la tukan waayo. Dowlad hadday burburto waxba ma jirayaan, laakiin haddii dowladdu daaqiyad noqotona, Juwayni baa ka qoray, haddii dowladdu iyadu dadka burburisana, dee iyadna dadkay dhamaynaysaa. Watii markii hore ka dhacday Soomaaliya sidaa baran maaragtay annakana yar haysta Jabuuti. Marka kullu hada maxaan uga baahannahay? Waxaan u baahannahay in la fahmo addawlatu bayna shura wataaca. Marka insha Allahu tabaaraka watacala waxaan oran lahaa waxa ugu weyne inaan isqabanna ah haddaan nahay culummadii aan sheegay, aqoon-yahanka, mufakiriinta iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyaradu, inay isla dhisaan dowlad. Faragelintuna kuma daynayso dibaddu, laakiin faragelinta waa lala shaqayn karaa.
Adna waa inaad danahada raadsato.
Waa inaad wadanka Qatar la dhahdo jinnimadiisa jin waa wadan jina ay dhahdaa. Jinnimadiisa maxaa ka mid ah? Waxa ay reer galbeedku wadaanna u wadaa, wixiisana ku darsadaa. Marka taas waxa ninkaa xoog weyn saa yeeladu ku dhahdo waan yeelaya, adna sana yeelanaya, waa inaad tirahdi.
Waa tahay.
Caqligaa u baahan tahay, laakiin caqliga waa inaga maqan.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah, jazaak Allah khayr.